Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan suuban kulligiinba kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ay ku leedahay magaalada Garow. Qodobada warka aa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Puntland oo xustay maalinta la dagaalanka qaaxada. Golaha deegaanka degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inay Turkiga ka diideen in ay dhexdhexaadiso Somaliland iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Qodobada amuuraha dibadda ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo wadamada Islaamka ugu baaqay shir deg deg ah oo looga arrinsanayo sidii la isaga caabin lahaa islaan nacaybka wadamada reer galbeedka. Qodobada iyo qodobo kaleeto ayaa ku daawan doontaan warka warbaahinta Daljir oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ee ku leedahay magaalada Garowe. Waa 24-ka bisha Maaris, sanadu waa 2019-ka. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Maxamed Xasan Dhalo ah. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa ay ku qabatay munaasabad lagu xusayo maalinta la dagaalanka qaaxada. Wariyahayaga Maxamed Lakimaan ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Caasimadda Puntland ee Garowe waxaa maanta laga xusay maalinta qaaxada adduunka oo sanad walba 24-ka Maaj laga xuso meelo ka mid ah dunida. Xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe ayaa lagu qabtay maanta munaasabad lagu xusayey maalintaasi qaaxada adduunka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin hay-adaha ku shaqale maalintan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay maalintan. Maareeyaha mashruuca xakameynta qaaxada Dr Cali Xasan ayaa ugu horey ka warbixiyey cudurka qaaxada iyo dhibaatooyinkiisa.
Haddii aan si kooban uga hadlo, runtii cudurka qaaxada waa cudur dilaaya qof kasta ku dhaca, adduunka o dhan caan ka ah, muddo dheer soo leynaya dadka. Haddaan dib ugu soo noqono Puntland, runtii waxaa hadda ka furan 15 xarumood oo cudurkan lagu daaweeye iyo hal xarun oo lagu daaweeyo barnaamijka la yidhaahdo dadka adkeysiga u yeeshay cudurka ama MDR loo yaqaano. Markaan fiirino tirada dadka ee la daaweeyo sanadlaha, celcelisaan waxay noqonaysaa 2000 ilaa 2500 sanadkii, inkastoo ay jiraan korukac ama hoos u dhac mararka qaarkood. Taasi waxay ku xiran tahay xaalado sida hadba shaqaalaha ka shaqaynaya tiradooda, wacyigelinta, maxaa la dhahaa, iyo immigration waxa loo yaqaano, dadkan qaxootiga oo marba dhinac u guuraya iyo dadka reer baadiyaha oo marba meel aadaya oo aad u badan. Runtii cudurkan waa cudur dilaaya, laakiin haddii la daaweeyo qofka si fudud ayaa lagu daaweyn karaa. Daawada iyo baaritaanku waa lacag la'aan. Qof kasta oo ka shakiya inuu cudurkan qabo 2 toddobaad ama 3 toddobaad ka badan qofka isku arka uusan hore u lahaan jirin, waxaan kula talinaynaa inuu tago xarunta ugu dhow. Xaruntaasi way baaraysaa, haddii laga helo cudurkaas dawada si lacag la'aan ayaa lagu siinayaa. Marka waxaan aad ugu celcelinaya arrintaas inaynay dadku cudurkan qarsan. Waa lasoo dhaafay xilligii ay dadku intay cudurkan qarsadaan ay cidla ku dhiman jireen. Cudurka daawadiisu way fududahay. Taas waxay markaa ku fududaanaysaa inaa adiga caafimaadid, bulshadii aadan u gudbin, maxaa la dhahaa, qofkii aadan adigu mushkilo dhaqaale xumo aadan ummadda u keenin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax Xasan oo hadalka qaatay ayaa ka hadlay maalintan iyo ka hortagga cudurka qaaxada, isagoo munaasabadda ka sheegay dadka laga daweeyey xanuunka qaaxada.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, mansab kasta oo ay halkan ku fadhiyaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Ilaahay baa horta mahad leh isugu keenkeenay maanta inagoo u dabaaldegayna maalinta qaaxada ee adduunka. Wixii macluumaad ku saabsanaa TB-da, Doctor Cali Xasan baa si fiican u dhigdhigay, ku noqon mayno. Aad iyo aad buu runtii ugu mahadsan yahay. Anigu waxaan ku dari lahaa, waxaan wax yar ka sheegi lahaa activitieska ama waxyaalaha aynu ka qabano Puntland, caqabadaha hortaagan iyo wixii ka wasaare caafimaad ahaan aanu isleenahay waad ka qaban kartaa insha Allah. Waxaynu ku leenahay 15 xarumood guud ahaan Puntland. 15 xarumood ayaynu ku leenahay oo ay caawiso hay-adda World Vision oo iyadana ay sii caawiso Global Fund. Waxaa ka shaqeeya shaqaale fara badan ayaa ka shaqeeya.
Aad baan runtii ugu mahad celinaya shaqaalaha ka shaqeeya ku howlan la dagaalanka qaaxada. Shaqaalahaas runtii iyo xarumahooda caqabadooyin baa iska jira. Caqabadooyinka waxaa ka mid ah sanadkii 1900, sanadkii 2017-kii kiisaska la daaweeyey waxay ahaayeen 2451. 2017-kiina waxaa la daaweeyey 2147. Halkaa waxaa ka garanaysaa xoogaa hoos u dhacay inuu ku yimi sanadkii ugu dambeeyey 2018-ka, hoos u dhacaas oo ah 304 case. Hoos u dhaca waxaa ugu wacan caqabadaha aan hadda hoos usoo sheegi doono insha Allah, oo ay ka mid yihiin waxa ugu muhiimsan ay tahay dhaqaale xumo, iyadoo dhaqaalihii fankii lagu bixin jiray TB-da uu hoos u dhacay. Hoos u dhaca fankuna waxay keenaysaa in shaqaalihii mushaharkii uu ka yaraado, islamarkaana daaweyntii TB-da ay hoos u dhacdo. Waxay kaloo keenaysaa dadkii wacyigelinta ee TB-da dadka wacyigelin lahaa inay iyana hoos u dhacaan. Runtii taasi waa caqabad jira weeye. Marka ka anaga ka wasaarad ahaan siyaasiyan waxaa naga go'an, iyadoo ay iska jiraan duruufo dhaqaale, inaanu hubinno in howlaha TB-da, la dagaalanka TB-da ay halkooda kasii socdaan oo aanay hoos u dhicin, iyadoo ay jiraan duruufo dhaqaale. Waxaanu rajaynaynaa, waanu aad ugu rajo weynahay inaanu u raadino fan oo aanu hubinno inaan fanku hoos uga dhicin, howlaha TB-duna ay halka uga sii socdaan. Waxaan runtii aad mar labaad uga mahad celinayaa shaqaalaha ku.
Puntland waxa ay sanadkii 2017-kii ay sheegtay in cudurka qaaxada ay u dhinteen 1656 qof, halka dadka qaba ay ahayd 6384 qof. Waxay mas-uuliyiinta wasaaraddu sheegeen in laga daaweeyey 2147 qof. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO mas-uuliyiinteeda oo goobta ku sugnaa ayaa daraasaadkaasi sameeyey. Maxamed Lakiman, warbaahinta Daljir, Garowe.
Golaha deegaanka degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kadib markii horey uu isu casilay guddoomiyihii degmadaasi.
Iyadoo muddooyinkii dambe degmada Jariiban ee gobolka Mudug ay ka socotay qabanqaabada doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban ee gobolka Mudug, kadib markii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada xilka laga qaaday, halka guddoomiyihiina uu degmada iska casilay. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub ayaa degmada Jariiban maanta lagu doortay, kuwaas oo ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Jariiban oo xilligaasi ay goobjoog ahaayeen ilaa 15 xildhibaan. Doorashadan oo qaab gacantaag ah uga dhacday degmada Jariiban ee lagu dooranayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaa halkaasi waxaa khudbad ka jeediyey laba musharax oo u tartamayay dhinaca guddoomiyaha iyo sidoo kale.
Sidaan waxaan wax u qabanahayaa haddii Ilaahay idmo, waxaan wax inaan degmada kiciyo, inaan isku xidho dhammaan degmada, tuulooyinkeeda, beelaheeda, bulshada inaan isku xidho.
Codka inaad isiisaan baan idinka codsanayaa. Taas waa intaas. Tan kale, degmadan Jariiban waxa weeye hadda waxaan soo joognay oo maalin walba maamul laga dhisay 20 sano. Waxa weeye 98-kii baa Puntland la aasaasay, ilaa intii ka dambeysay guddoomiyaha degmada Jariiban laga soo dooranayay, welina meesheedii bay joogtaa.
Laba musharax iyaguna u tartamayay dhinaca guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban.
Marka labaadna waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh inaan helo codkeenna oo ku soo baxaan rabaa oo idinka codsanaya wax afkiina ku jira weeye. Awal baan hore u sheegay oo haddii aan ahay mid aan degmada wax ugu ool oo waddanka wax u qabanayna, haddii codkiina inaa khasaarisaan lama rabo oo aad degmadana khasaare gelisaan, anigana ilu goysaan, idinkuna codkiina cidla ku tuurtaan.
Hadday u gartaan inaan shaqadaas ka bixi karo mas-uuliyaddeeda, inay codka isiiyaan. Haddii aanan ka bixi karin, waa nasiib wanaag, ciddii kale oo ka bixi kardho ay u doorato baan anna la shaqayn doonaa.
Gudoomiyaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa ku guulaystay Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo oo horey u soo noqday guddoomiyihii afraad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale uu maanta noqday guddoomiyaha cusub ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
58 meelood oo degmada Jariiban ay madax saldhig u tahay. Degmada Jariiban haddaan la dhaqaajin oo waxgaradka jooga, culimo awdiinka, dhallinyarada, gabdhaha, aqoon-yahanada, nabadoonnada, ganacsatada hadday u diyaargaroobin inay intaas ay hoggaamiso, Ma socon karayso. Dhowrka nin oo konsolka ahina waxba kama qaban karaan.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa loo magacaabay Mursal Cabdilla Qalab oo horey uga mid ahaa xildhibaanada baarlamanka golaha deegaanka ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, islamarkaasna guddiga joogtada qaybka ahaa.
Waxaan rabnaa degmada horumar badan baa ka jira. Degmadu maahan degmooyinka degmada ugu hooseysa maaha, degmada xigtana maaha, degmada dhexana maaha. Degmooyinka ugu waaweyn gobolka ama Puntland bay ku jirtaa, kagana jira meelaha ugu sarreeya. Insha Allahu balkariim waxaa ka socda mashaariico waaweyn. Waxaanu rabnaa inaan isku xirno degmada iyo deriskeeda oo ka mida Puntland iyo dadka jiiraanka kaleba ah, inaan isku xirnaan rabnaa.
Qaar ka mida waxgaradka ayaa doorashadii kadib halkaasi hambalyo u soo jeediyey mas-uuliyiintan, iyagoona sheegay in laga doonayo in ay waxqabad iyo weliba horsocod la yimaadaan degmadan ay horey u sii wadaan.
Dakhliga ma oggola tuulooyinku in inta la soo qaado dakhliga halka lagu xoreeyo oo khasnadda degmada ay gasho, ma ay oggola. Waxaana u daran Garacad iyo Balbusle. Haddaan tuulooyinka dakhliga inta laga soo qaado halka lagu xerayn oo idinku miisaaniyaddaad samayseen oo aad ugu tala gasheen inay ku baxdo markaa aan lagu bixin, degmanba jidhe ogaada. Idinkaana xukuma degmooyinka, idinkaa jooga hadda konsolka ka yimid.
Dadka Jariiban jooga waxaan ka codsanayaa konsolkan inuu ka bedelaan doonaan filahayaa konsolladii hore ee idinsoo maray, waayo indhaha ayaa lagu hayaa maantay, sidii hore waa ka beddelan yahay, dabagal baa jira degmada. Waxaa weeye waxyaalo badan baa soo wajahay oo horumar ah. Waxaa la idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan degmada iyo konsolkaba.
Iswarsigii waa noo horreeyey, waana ballannay. Maantaa saddexahaan u malaynayaa intii halkaan aan soo fadhiisannay. Saddexdaa maalmood maanta waa fadhinay, labadii maalmood oo kaleeto oo aanu waftiga maamulka gobolka aanu cududaaranaynay, dadaal bay noo ahayd, raallina waa nooga ahaanaysaan.
Guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu khudbad kooban oo halkaa ka jeediyey uga hadlay waxyaabihii la qabtay iyo weliba sidoo kale waxyaabaha weli sii dhiman ee la doonayo in la qabto oo maamulka cusub hor yaalla. Ugu dambayntii, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug Nadiir Cabdinuur Maxamuud iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Cumar Afdhuub ayaa si wadajira iyaguna halkaas uga hadlay, iyagoona dardaaran iyo hambalyo u jeediyey maamulka cusub ee loo doortay degmada Jariiban.
Waxaan rabnaa inaan noqonno ul iyo diirkeed, maamul iyo gobol, maamulka degmada iyo kan gobolka iyo kan wasaaradda ilaa heer madaxtooye, inaan isku xirmanno oo aan u qareenno ummaddeenna annagoo wada jir ah. Wax kasta oo annaga dhankayaga ina kaga xirmana waxaan diyaar u nahay inaan idiin fududayno oo aan la shaqayno.
Waxaan bogaadinayaa sida wanaagsan oo inoogu dhacday doorashadu oo ay dadweynuhu inoogaga soo qaybgalay, innaga maamulkaana aynu u samaynay doorashadii, xubnaha golaha deegaankuna ay u doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen degmada Jariiban.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta baarlamaanka ka horjeediyey khudbadiisii sanadla ahayd ayaa sheegay Somaliland ay diiday dhexdhexaadin Turkigu ay sheegtay inuu sameynayso dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Waxaana uu intaasi ku daray in uu jiro wadamo ay ogolaadeen inay samayso dhexdhexaadintaasi. Wariyahayaga Maxamuud Cabdi Ibraahim ayaa warbixintan noogu diyaariyey xarunta Daljir ee ku leedahay magaalada Boosaaso.
Khudbadan oo ahayd mid madaxweynaha Somaliland uu kaga hadlayey muddadii sanadka iyo 3da bilood ee xafiiska madaxweynaha Somaliland uu fadhiyey, waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhallinyarada iyo shaqo abuurka, iyo weliba arrimaha wadahadallada Somaliland ay kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca nabadda waxa uu sheegay in la kordhiyey daryeelka iyo dhaqaalaha dhinaca ciidamada 36%. Waxa uu sheegay in si xoog leh kore loogu qaaday qalabka iyo saanada ciidamada si awood buuxda ay ugu yeelan karaan sugidda amniga iyo weliba difaaca Somaliland, sida uu yidhi. Dhinaca caafimaadka waxa uu sheegay in ay siiyeen ahmiyad ballaaran, islamar ahaantana muddada sanadka iyo 3da bilood ee xukuumaddiisu ay dhisneed in la dhisay 65 xarumo caafimaad oo cusub oo qabanaya daryeelka hoyooyinka iyo weliba dhallaanka. Waxbarashada waxa uu sheegay inay siiyeen Muhiimad ballaaran, islamar ahaantana ay dhiseen ilaa iyo 20% in la kordhiyey mushaarka iyo gunnada macalimiinta dugsiyada ay maamulka Somaliland, gaar ahaana dowladdu ay maamusho. Waxaana markii ugu horeysay uu sheegay in la furay dugsiga tababarka macalimiinta si sare lagu qaado tayada macalimiinta. Sidoo kale dhinaca biyaha ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay biyaha in ay wax weyn ay ka qabteen, islamar ahaantana la dhammaystiray dhuumihii biyaha ka soo qaadayay xarunta biyo soo saarka Geedeeble ee keenayay magaalada Hargeysa oo dherarkeeda uu yahay 23 kilomitir. Biyo sahmin ballaaran iyona in la sameeyey si loogu helo biyo ku filan Somaliland. Dhinaca dhalinyarada iyo shaqa abuurka ayuu madaxweynaha Somaliland uu khudbadiisa maanta uu ka horjeediyey golayaasha baarlamaanka ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu ku sheegay in la abuuray barnaamijka shaqa abuurka dhalinyarada ee shaqada Somaliland ee qaranka. Waa barnaamij uu sheegay in lagu abuurayo ilaa iyo 1500 oo dhalinyaro oo kasoo kala jeeda dhammaan gobolada Somaliland. Waxa uu xusay in ay ka mid tahay 500 oo hablood, waana barnaamij uu sheegay in ujeedadiisu ay tahay isdhexgalka dhalinyarada, dhismaha wadan jeceelka, akhlaaqiyaadka wanaagsan ee shaqada iyo weliba difaaca madaniga. Dhinaca kale, mar uu ka hadlayey wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya ayaa waxa uu sheegay in dowlad Turkiga ay in badan ay doonaysay in ay qayb ka noqoto ama kaalin ay ka qaadato inay dhexdhexaadiso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, balse waxa uu sheegay in ay iyagu dareensan yihiin muddo 7 sano oo Turkiga arrintaa uu ku jiray inaanay wax miro dhal ah aysan dhalin, islamar ahaantana ay ku taliyeen in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ay ka wada ahaadaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah, sida uu yidhi.
Dowladda Turkiga ayaanu in badan ka wada hadalnay, iyada oo doonaysa inay keligeed ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin, waxaanu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya. Waxaa si toos ah noola soo xidhiidhay dowladda Sweden iyo dowladda Switzerland oo mid waliba gaarkeeda diyaar ugu tahay inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay martigeliso. Somaliland way aqbashay labadaa martiqaadba. Waxaa muuqata in caalamka badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Annagu xukuumad ahaan waxaanu qaadanay siyaasadda ah in mushkiladda loo galo si nabad ah oo lagu dhammeeyo wada hadal iyo nabadgelyo. Mar walba waxaanu ka fogaanaynaa wixii keeni kara xasarad iyo colaado hor leh, maadaama Somaliland ay waayo arag u tahay riiqda colaadaha. Soomaaliya waxaynu xadka kala leenahay maamul goboleedka Puntland. Waxaanu u haynaa Puntland walaalnimo, iskaashi iyo nabadgelyo. Waxaase maalmaha dambe soo kordhaya ciidamo maamulkaasi ka mid ah oo ka soo gudbaya xadka inoo dhexeeya, falal nabadgelyo darra'ana ka sameeya gudaha Somaliland. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya.
Waxa uu sheegay dowladaha Sweden iyo Switzerland in iyana ay soo codsadeen in wadahadalkan ay dhexdhexaad ay ka noqdaan arrintaasi, oo uu sheegay in ay soo dhoweynayaan Somaliland ahaan.
Weli warka warbaahinta Daljir ayaan ku guda jiraa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta la dagaalanka qaaxada. Wariyaha iyaga Waaberi ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayey maalinta qaaxada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay isbitaalka Laasaleti ee ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qayb galay dhakhaatiir, xubno kala duwan oo munaasabadda lagu casuumay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey Doctor Abuubakar Cali Hilowle oo ah madaxa mashruuca qaaxada qaranka. Waxa uu ka sheekeeyey dhibaatada uu leeyahay cudurka qaaxada.
Maalintii ugu horeysay oo cudurka qaaxada la ictiraaqay, la ogaaday, oo hadda ilaa 100 sano laga joogo, 1884-tii. Marka waxaana maanta Ku soo aaday maalin aada u fiican, waayo waxaa lagu qabanayaa maanta xafladan isbitaalka lagu daaweeyo qaaxada adkeysiga u yeelata, taasoo muhiimad gooni noo leh, oo waxaan rabnaa in dadkoo dhan, bulshada Soomaaliyeed, inuu ogaata dhibaatada MDR ku leeyahay. Haddii aan xoogaa waxyar ka sheegno dhibaatada cudurka qaaxada ee Soomaaliya, waxaa sanadkiiba u xanuunsado boqolkii kunba 266, oo markii sida kale loo sheeganay ah ilaa 30,000 oo xaaladood oo cudurka qaaxada ayaa sanad kastaba waddanka ku soo biira.
Doctor Yaasiin Maxamed Nuur oo ah khabiir dhanka qaaxada islamarkaana ka shaqeeya hay-adda caafimaadka adduunka oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in cudurkani muddo fara badan dhibaatooyin kala duwan uu ku hayay shacabka Soomaaliyeed.
Dumarka ku jira qaybta haweenka ee hadda aan joogno, Jarajara weyna la oran jiray waagaas, ma jirin MDR. Waxay ahayd daawada 2 bilood baa la siin jiray. Mashruuca Finland baa hayn jiray. Labada bilood oo ugu horeysana xaakadu way isbedeli jirtay, waxay noqon jirtay negative. Kadibna dhowr bilood oo kale, 4 ilaa maaragtay hadba sida haddaba loo daaweeyo ayaa mashruuc wuxuu ahaa markaas Finland ay haysay oo si fiican u hirgalay, qaaxadiina meel fiican laga gaaray.
Madaxa wacyigelinta ka hortagga qaaxada Zaaro Xuseen Cali oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa waxay ku baraarujisay dadka qaba cudurka qaaxada in daawada sidii loogu talagalay ay u qaataan.
Markuu qofku qufacayo iyo markuu hindhisayo, waa inuu hindhisadiisa iyo kaantaroolaa iyo quficiisa oo sidan oo kale afka u qabtaa meelaha bulshada markuu ku dhex jiro iyo guryaha xidhan markuu ku dhex jiro, in dariishadaha la furo. Daawada muddada daawada loogu talagalay hadduu qofku siday tahay u dhammaysan waaye dhakhtarku kugu sheegay, waxay leedahay dhibaato kale. Cudurkan iminka MDR-ka wuxuu ka dhashay daawo xumo idinku timi oo khalada, daawo xumo khalad oo dhacday weeye. Waxa weeye qofkii farmasi buu tegayaa, muddadii loogu talagalay inaan ahayn buu kaga intuu farmasi ka qaato ayuu ka tegayaa. Marka dawadii iyo waxaa isbaranaya jeermiskii ayaa waxba iska taray. Marka daawadan aad googoynaysa, qof kasta waa inaanu daawada googoyn ee u qaataa sidii loogu talagalay ee dhakhtarku uu u sheegay oo saxa waa inuu qaataa.
Faadumo Cabdi Macow oo ah agaasimaha isbitaalka Laasaleti ayaa waxa ay sheegtay in isbitaalkani muddo badan ay gacanta ku hayeen islamarkaana lagu daaweeyo dadka qaba qaaxada.
Isbitaalkan wareegiisa waa 1200, waxaana la dhisay 1938-dii, Talyaanigaa dhisay. Isbitaalkan wuxuu ahaan jiray isbitaalka ugu fiican Soomaaliya oo referral loo sameeyay TB iyo mental. Mentalka waa waalida. Haddana maanta waa aragti suu u jajaban yahay, laakiin alxamdulilah waxaan sugayaa ilaa 2020-ka inay dhismato ilaa ilbaabka ilaa nuskiisa. Wax kale uma imaanin dalka, waxaan u imid inaan dadka iyo dalka wax u qabto.
Gabar ka mid ah dadka qaba cudurka qaaxada oo munaasabadda ka hadashay ayaa waxay u mahadcelisay dhakhaatiirta oo ay sheegtay inay ku dadaaleen sidii cudurkani wax looga qaban lahaa, islamarkaana xilligaani ay sheegtay in xaaladeeda caafimaad ay tahay mid wanaagsan.
Markaa meeshaan ii keenaya anigoo oo tabar daran oo aad iyo aad tabardari hayso aa lii keenay meeshaan oo wax kale fahmaynin. Maasha Allah, markaa imaado daawada lii bilaabay. Markaa daawada lii bilaabay, maasha Allah ayaa ku noqday. 2015-ka laa lii bilaabay. Daawada aad iyo aad ayay u fiican tahay. Markaa koow aan bilaabay, mantag iyo hunguri midna ma cunaynin. Markaan dambe oo saad igu saa'iday ayaa markaa u bartay oon daawada u qaatay, aan hungurigii aad iyo aad ayaa hunguri u qaadanayay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, xarunta Iskool Buluusiya, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa dowladaha Islaamka ugu baaqay shir degdeg ah oo looga arrisanayo sidii la isaga caabin lahaa islaan nacaybka kusoo badanaya wadamada reer galbeedka. Wariye Xasan Haykal ayaa warbixintan ka soo diray Daljir Boosaaso.
Dowladda Turkiga ayaa wadamada ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC waxa ugu baaqay kulan deg deg ah oo ka dhici doona magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Shirkan ayaa looga hadli doonaa falkii argixisnimo ee dhowaan ka dhacay dalka New Zealand iyo weliba sidii laga yeeli lahaa kooxaha cunsuriyiinta ee islaam naceebka ee wadamada reer galbeedka kusoo badanaya. War ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ah ayaa waxaa lagu sheegay in shirkan ay ku casuuman yihiin Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Ururka Iskaashiga Ammaanka ee Yurub ee OSCE iyo hay-ada caalamiya. 15-kii bishan aynu ku guda jirnay ahayd markii 50 qof oo muslimiin ah lagu dilay masjidka Al Nuur iyo weliba masaajid kale oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalkaasi New Zealand, kadib markii uu rasaas uu hubiyey nin ka tirsan kooxaha islaan naceebka ah oo masjidkaasi soo weeraray xilli ay salaadii Jimce ku tukanayeen dad muslimiin ah. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand iyo weliba beesha caalamka ayaa falkaasi waxa ay ku tilmaameen mid argagixisnimo oo ah wax laga xumaado.
Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa idil ahaanba warkii warbaahinta Daljir oo idinkaga imanayay xarunta Daljir ay ku leedahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa idiin warramayay anigoo Maxamed Xasan Dhola. Inta war kan lamid aan ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa kulligayoba sidaas iyo nabadgelyo.